Wax badan baan dooni jiray Hargeysa inaan dhex dago, isna ku tago Togdheer, Daliya Sooliyo Sanaag.
Reer Khaatumo, reer tolkay, waa idin salaamay. Waxaa idin leeyahay xaaladda hala dejiyo. Milyuun markay imaatana horta Somaliland reer abti bay u yihiin, waana marka ugu horrey.
Alwaa niyo heestii horeysay raaligelin laga bixiyaan arkay niyo Sharma Boy raaligelin soo bixiyay, bal waxa heestii Malyuumaanku soo qaaday.
Codka asluubta, adeeca dulqaadka iimaanka.
Waar calanka tawxiidka leh laga daaya jaaska. War gabdhuhu ha ka daayaan inay huka dhigtaan. Inantii oo labiskii Ilaahay ugu talagalay, Ilaaha boqorka ku amray aan xidhnayn oo gaadadeedu bannaan tahay.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan yaa waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad eed soo booqatay YouTube-kayga, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 40,000 oo subscribe ah. Ilaa dhowr cisho YouTube-ka inaan soo fadhiisan sababtoo la xidhiidha gaalada inagu dhegan. Gaaladana waxaa naga furfuri karaa adigoo muuqaalka like-ta saara. Okay, baligu qaatana haddana hadalka ka gaadhgaadhsiiyo, waayo bacadka aada u kulul, qashaafadnooy haysaa, dhiidkayga daayo waad arkaysaa. Haye, muuqaalkan casarnimo muxuu ku saabsan yahay? Malyuumaanka ooy maanta Soomaalidu ku dhegan tahay. Sababta lagu dhegan yahay maxay tahay? Maanta Malyuumaanka waxaa loo haystaa, maxaad Somaliland hees ugu soo qaaday? Sidoo kale maxaad Sool ugu soo dhex dartay heesta arar Soomaaliya? Haddaba maalintan intaan la gaadhin ka hor, mar walba xabaraha bulshada lagu soo xusaa amba dadku iyagoo taageero usoo muujinaya Somaliland, iyagoo isku soo duduubaya heesaha. Dhanka kalena halkaa ee fanaaniintu ay hees ka soo sameynayaan calanka Somaliland amba Somaliland ay usoo heesayaan. Fanaaniinta usoo heesayey Somaliland waxaa ka mid ahayd Malyuumaanka. Malyuumaanka oo hees kusoo taageertay Somaliland, heestaas oo maanta kaliftay in lasoo karbaasho lana soo aflagaadeeyo Malyuumaanka. Xitaa waxay ku kalifeen inuu Sharma Boy baraha bulshada soo fadhiistay isagoo difaacaya xaaskiisa oo leh, saaxiibayaal, gabadha wax weyn may sameynaya, ha laga xishoodo. Bal haddaba heesteeda bal in yar.
Wax badan baan dooni jiray Hargeysa inaan dhex dago, inaan daawado Berbera, dalxiisna ku tago Togdheer, Daliya Sooliyo Sanaag, Aboramo roob ku da'ay.
Yaay, cabsi cabsi. Haddaba dadku waxay ugu dhegan bay ku haystaan halka kelmad ee kusoo dhex dartay iyadoo tirinaysa gobolada Somaliland ay kusoo dartay Sool. Waxay leeyihiin, walaal Malyumaankay, waaye Sool dema hooyadaa baa leh. Eg eg eg, aniga maaha, iyagan ku hadlaya. Yacni waxay ku leeyihiinba, sababta Somaliland Sool ugu soo dhex dartay maxay tahay? Ilaan waxaan nahay maanta dad doonaya in la aqoonsadaba oo Somaliland baan isla barbardhigaynaa. Waxay ka xanaaqeen intaa ay ku tirisay Somaliland. Haddaba maanta haddaan saraa soo gudbi inta qofee soo karbaashatay oo soo cayday Malyuumaanka, waqtigaa inaga dhacaya aad buu fara badan yahay wallah. Waxaan leeyahay dee horta heestan uguma horreyn in Sool lagu soo dhex daro iyadoo Somaliland lagu lifaaqayo. Intaasoo kunoo heesood baa YouTube-ka laga helaya. Midda kale, siduu Sharma Boy sheegay amba gadaal aad ka daawanaysidna, Malyuumaanka waa ree abtiyaasheed Somaliland, xaq baanay u leedahay inay taageero usoo muujisto ay usoo heesto. Hees keliya maahe, intaasoo kunoo heesood ay usoo qaado. Okay, muuqaalka bal gadaal baad ka daawanaysaa.
Horta waa idin salaamay Soomaali weyn, khaasatan reer Khaatumo, reer tolkay, waa idin salaamay. Salaan kashi ilaabta kasoo go'da idinku salaamayaa. Waa wiilkiini Sharma Boy oo idin dhahaayo aad iyo aad iyo aad baan salaan hawada idinkugu soo marinayaa. Maadada labaad, niman yahow, horta aad baa u kacsantihiin, xaaladda hala dejiyay. Inkastoo hadda aan waaweynka arkin, waaweynka reer Khaatumo inkastoo aan arag, yayarkiyaa aada u kacsan. Marka niman yahow, horta waxaa idin leeyahay xaaladda hala dejiyo.
Milyuun markay imaatana, horta Somaliland ree abti bay u yihiin, waana marka ugu horreysay ee hees usoo qaaday. Ha xumaato ama ha samaato, waxaa waaye halkaa hees inaa isaga daysaan ay ahayd oo mataqaanaa meelaha caay iyo buuq inaa kusoo furtaan ma aheen. Arrinkaasna aniga Sharma ahaan baa idinka raaligelinayo, ka raali ahaada idin leeyahay 100%. Waxaa waaye waa idinka raaligelinaya, ma fahanteen? Xaafad ahaan aa idin raaligelinaya. Marka waa idin raaligeliyey. Sheekada meesha lagu xiro dumar iyo ragba mataqaanaa, weliba dumarka hadda waxba kama soo qaadayn, dumar meelaha ka caytama iyo waxa iyo caada aan u arkay aniga, ma fahante? Laakiin wixii rag baa soo galay meeshii, caay baa la wadaa. Marka asxaabay, waxaa idin leeyahay hala dejiyo. Reer Khaatumo, hadduu wanaag iyo tolnimo iyo xeer tolnimo ee uu naga dhexeeyo, arrinkaa hala dejiyo, hala dejiyo. Dhiiggaa igu kara rabtaan, arrinka hala dejiyo. Anaa idinka raaligeliyey 114-ta, hala qaboojiyo arrinka.
Alwaa niyo heestii u horreysay raaligelin laga bixiyaan arkay niyo Sharma Boy raaligelin soo bixiyay. Bal waxa heestii Malyuumaa ku soo qaaday waxa ka qaldan ii soo sheega niyo, sharaf ma liidine.
Horta waa idin salaamay Soomaali weyn, khaasatan reer Khaatumo, reer tolkay waa idin salaamay. Salaan kash ilaabta kasoo go'da idinku salaamayaa. Waa wiilkiini Sharma Boy oo idin dhahaayo aad iyo aad iyo aad baan salaan hawada idinkugu soo marinayaa. Maadada labaad, nimayahow, horta aad baa u kacsantihiin, xaaladda hala dejiyo. Inkastoo hadda aan waaweynka arkin, waaweynka reer Khaatumo inkastoo aan arag, yaryarkiya aad u kacsan. Marka nimayahow, horta waxaa idin leeyahay xaaladda hala dejiyo. Milyuun markay imaatana, horta Somaliland ree abti bay u yihiin, waana marka ugu horreysay ee hees usoo qaaday. Ha xumaato ama ha samaato, waxaa waaye halkaa hees inaa isaga daysaan ay ahayd oo.
Waar calanka tawxiidka leh laga daaya jaaska. War gabdhuhu ha ka daayaan inay huka dhigtaan. Inantii oo labiskii Ilaahay ugu talagalay, Ilaaha boqorka ku amray aan xidhnayn, oo gaaddadeedu bannaan tahay, oo guudkeedu bannaan yahay, oo gacmaheedu bannaan yihiin, intay calanka soo huwato inay jaastaa, war wax shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala ku bannaan maaha. Looguma talagelin in looga dhigo ranji gidaarada looga dhigo kelimatu tawxiid ama gaadhiyaasha lagu qurxisto. Maalin dhowd awr baan arkaya lagu xidhay kelimatu tawxiid. Waa awrkaa dhibilisanaya ee marna gelgelinta gelaya. Kelmaddani waa kadinka islaamka laga soo galo iyo qofku markuu ka baxayo kadinka adduunyada kelmaddii loo laqimi lahaa. Isku soo wada duuboo si kooban baynu kelmaddan u sheegnay. Waxaa iska macruufa marka bishaa la soo gaadho kelmaddaa in badanoo ka mida ihaana ku dhacda. Kelimatu tawxiid dhinacyo badan bay ihaanadu kaga dhacdaa. Marka koowaad, kelmadda macnaheeda dadka inta fahamsan way yar tahay, tiro kooban baa dadka macnaheedaba fahamsan. Waayo qofku garashada uu shay gartaa waxay keentaa habku ula macaamilayo inuu ogaado. Laakiin haddaanu garan inuu jahli kaga sugan yahay, qofku shaygu jahli kaga sugan yahay dee cadow buu u yahay. Annaasu acdaa'u limaa jahiluu. Dadku waxaanay aqoon u lahayn waxa weeyaan oo jahli kaga sugan yihiin cadow bay u yihiin. Ihaanada kale ku dhacdaa waxa weeye kelimaddani dee looguma talagelin in labis laga dhigto, qalbiga quluubta in lagu qurxiyo, macnaheedana la fahmo, muqtadahay keensanaysana lagu dhaqmo ayaa loogu talagalay. Ilaa maalintii markaa waxa weeyaan ay daahiradaas inagu bilaabantay in tawxiidka laga dhigto markaa maryo la huwado ama lagu jaasana, ina lanta culimmada iyo ducaaddu dadka way kala hadlayaan. Waxay leeyihiin waar sidaa maahay ka daaya. Waar kelmadda weyn, calanka weyn ee tawxiidka leh ee dusha la saaraya mooyaane, maryahan yaryar ee koobkooban ee markaaba qashinka iyo meelaha liita gelaya ha laga daayo. Laakiin dadka inta dhaguhu u daloolaan ee wax maqlaysaa qalla maa yuujad, way yar tahay. Laakiin qofka aqoonta leh wax fahamsan, wamaa calayna ila albalaaqu almubiin, gaadhsiin cad ayaa saaran. Looguma talagelin in looga dhigo ranji gidaarada looga dhigo kelimatu tawxiid ama gaadhiyaasha lagu qurxisto ama ay gabdhaheennu ku jaasaan. Waaba sida haatan iminka ina haysatee, waa asalkii diinta weeye. Ihaanada kale ku dhacda waxaa ka mid a kelmaddan in markaa waxa weeyaan xataa xayawaankiiba mararka qaar aad arkaysaa. Maalin dhowd awr baan arkaya lagu xidhay kelimatu tawxiid. Waa awrkaa dhibilisanaya ee marna gelgelinta gelaya. In yaroo kooban baynu kelmaddan ka sheegnay. Walaalayaal, kelmaddani waa kadinka islaamka laga soo galo iyo qofku markuu ka baxayo kadinka adduunyada kelmaddii loo laqimi lahaa. Waana ka rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: laqinuu bimowtaakum laa ilaaha ila allah. War kuwiina geeriyoonaya laa ilaaha ila allah u laqima. Waajibka Koobaad ee qof waloo innaga inaga mida saaran, madaxda, culimmada iyo cid kasta oo mas-uuliyadi saaran tahay, waa mas-uuliyatu diin weeye. Mas-uuliyadda diintaa kow ka ah. Mas-uuliyaddii diintana waxaa kow ka ah in dadka xaqa la fahamsiiyo, oo waxaynu halkan u joogno addoonnimo ah dadka markaa waxa weeyaan taa laga shaqeeya in badan. Mas-uuliyadda koowaad ee saarani taa weeye. Taariikhdana lama sheegin gaal iyo islaam ummad raqsi iyo jaas horumar ku gaadhay, taariikhda lama sheegin. Waxaan naseexo u dirayaa walaaladay dhammaantood, qof kastoo ka mid ah, nin weyn iyo nin yarba: waar calanka tawxiidka leh laga daaya jaaska. War gabdhuhu ha ka daayaan inay huka dhigtaan. Inantii oo labiskii Ilaahay ugu talagalay, Ilaaha boqorka ku amray aan xidhnayn, oo gaaddadeedu bannaan tahay, oo guudkeedu bannaan yahay, oo gacmaheedu bannaan yihiin, intay calanka soo huwato inay jaastaa, war wax shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala ku bannaan maaha. War waa arrin aad iyo aad u khatara weeye. Ihaanay ka tarjumaysaa iyo inaan kelmaddan aanay dadku fahamsanayn. Waar dadka ha looga digo. Dadka mas-uuliyiinta ahina mas-uuliyadda arrintaa ka saaran inay gutaan weeyaan, waajibka ka saaran inay gutaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu weydiisanaynaa inuu ina fahamsiiyo xaqa iyo dariiqa toosan. Rabbi tabaaraka wa tacaala hayna fahamsiiyo. Dadka soo daabaca ee iyagu ganacsiga ay arrintani u tahay inay waraaqo iyo calamo tawxiidku ku xadhan yahay ay soo daabacaan, war marada weynee dusha la saaraya mooyaan, horena waynuu sheegnay, kaa yaree hoosta lagu qoraye yaryar dee ka daa adeer. Shilinkaad qaadanaysa ha eegin. Diinta mas-uuliyad baa kaa saaran. Kelimatu tawxiid, kelimatu laa ilaaha ila Allah, waa kelimadda aadka u qiimo badan ee fadliga badan. Ha soo daabicin taase ka daa. Adoo u tudhanaya tawxiidka, adoo aakhiradaada u tudhanaya, adoo Ilaahay ka cabsanaya, marada yar amaaradaha kale ha lahaato, laakiin taa weyn ee dusha la saaraya mooyaane, waar ha laga daayo jaaska.